Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada toddobaadka iyo barnaamijkeenii milicsiga siyaasiga. Toddobaadkan iyo barnaamijkeenna waxaa noogu martiya Yuusuf Nuur Maxamed Guroojire oo baarlamaanadii hore ahaa, aqoon-yahana ahaa. Bal Yuusuf, waxaanu jecel lahay bal ina uu taariikhdiisa kooban noo sheego.
Anigu horta 1952kii baa dhashay. Waxaanan ku dhashay deegaanka Hargeysa. Waxaan waxbarashadayda mid malcaamadeed iyo mid dugsi hoose iyo mid sareba ku bartay Hargeysa. Waxaan ka baxay dugsiga dhexe biyo dhacay 1967kii. Waxaan ka baxay dugsiga sare ee Faarax Xumaar 1971kii. Waxaan galay jaamacadda Lafoole. Shaqo qaranna waan ka soo shaqeeyey intaanan jaamacadda gelin, oo dadkii abaarihii iyo dadkii ka soo shaqeeyey baanu ahayn. Intii ka dambeysay markaan Lafoole ka baxayna waxaan ka soo shaqeeyey gobolka Hiiraan, Beledweyne. Waxaan ka shaqeeyey Hargeysa dugsigii sare ee la odhan jiray Xalane, oon rag wasiiree makaa macallin ugu ahaa. Waxaan ka soo shaqeeyey dugsigii 26-ka Juun oo markii dhagax tuurku dhacayay macallimiintii halkaa fadhiday ayaanu ahayn. Waxaan intaa markii ka dambeysayna
Waaya, Radio Hargeysa barnaamij xoogood ku lahayd oo kororsa aqoonta.
markii waan kuu soo wadaa, markii dambena waxaa noqday maamulaha dugsiga sare Maxamuud Axmed Cali min 1990kii ilaa 1995kiina. Waxaan Radio Hargeysa ka sii dayn jiray oo barnaamijkii Kororso Aqoontaada, oon taariikhda iyo cilmiga sayniska iyo horumarka adduunku iyo siduu u socdo aan had iyo gooraale kaga warrami jiray. 1988kii waa la qaxay. Anigu halganka qayb libaax baan ka qaatay, laakiin ma sheegto. Haddii magaalada gudaheeda ahaydna waxaanu ahayn raggii Afweyne huura yidhi iyo macallimiintii meeshii joogtay ee rasaastii la sigay. Hadday dhagax tuurkii ahaydna macallimiintii ardayda hagaysay baanu ahayn.
Waayo, siyaasadda halkeed kaga soo bilowday?
Haddii markii la qaxayna raggii diri dhaba fadhiyey lacagta jabadaha u soo guraayey baanu ahayn. Ma garanaysaa? Calaa aya xaal, mar walba afkaarta dadweynuhu suuqa laga hagaa, aqoon-yahanka iyo mafaariista iyo dadkaa haga. Waxaan qabaa halganka in shacbigu wada galay oo aan qofna ah odhan kolkii dagaalka la galay, sidaasaanu ku guulaystay. Intii ka dambeysay waxaan dabeeto noqday baarlamaankii 97kii ilaa 2005tii, laakiin kursiga inkastoon isku dayay inaan haddana ku noqdo maan ku guulaysan. Intii ka dambeysayna kolna waxaanu ahayn dadkii mucaaradka ahaa ee dee dowladdu toosinayay uun. Xisbigii Kulmiye 2003dii ayaa galay. Intaaba waxaanu ahayn mucaarid. Doodo badan baad naga qabatay oo aanu ama telefishinada gallay. Dee raggii wax toosinta u taagnaa baan anigu ka mid ahaa. Intii dambe markii aanu guulaysanay xisbigii Axmed Siilaanyo madaxweynaha noqdayna, anigu dadkaa la dagaalamayay aidiska, komishanka aidiskan ka mid ahay. Xanuunkaasun baanu xoogga saaray ee siyaasadda maan xoogga saarin.
Waa hagaag, waynu soo noqon doonaa. Waayahay, waynu soo noqon doonaa. Waxaan jecelahay qodobo ayaynu baarlamaanka wax kaa weydiin doonaa. Qodobka ugu horreeya waxaan jecelahay, waxaad ka mid ahayd raggii baarlamaanka xiliyadii ugu adkeyd aqoonsiyada aada ugu dadaali jiray weliba. Marka aqoonsigii weli waxba lagama hayo ilaa hadda oo weli aqoonsi lama gaadhin. Maxaad is leedahay bal sababa amba ereyga aqoonsiga sidee baa lagu heli karaa?
Horta aqoonsigu wuxuu kala baxaa laba: aqoonsiga dadban iyo aqoonsiga tooska ah. Aqoonsiga dadban waynu haysanaa. Maxaa ka mid ah markii iminka madaxweynaheena la dhaarinayey, dee dowladaha ka soo qayb galo calankoodu ka taagnaa. Kol haddii munaasabadaha dhaarta ay dowladda ka soo qayb galaan, si indirect bay u aqoonsan yihiin dowladda. Waa sharciga caalamka inta ku taalla, ma garanaysa? South Sudan waad ogeydo markii madaxweynahooda iyo dowladnimadooda lagu dhawaaqayey, madaxweynaheenu safka hore u fadhiyey. Ya markaa waa aqoonsiyada dadban bay ka mid yihiin. Shirarka caalamiga ah cidda lagu casuumay iyadoo calankeedii wadata waa aqoonsi dadban. Laakiin waxa innaga inaga maqani waxa weeye aqoonsigii tooska ahaa. Aqoonsiga tooska ahna marka aad ka eegto xagga sharciga iyo markaad ka eegto xagga maslaxadda caalamka iyo ta gobolka iyo ta dadka waddanka, waxa weeye Soomaaliya on the right track, dariiqii toosnaa bay ku taagantay, waana xaq in la aqoonsadaa. Laakiin maca maaweelo beena Iyo hadal waxaan caqligaba gelayn baa lagu hortaagan yahay, si sharci darra ah baa loo hortaagan yahay. Waayo, Somaliland doorashooyin bay qabsatay xor iyo xalaala. Doorashada macnaheedu dee iska qaba un maahae, waa inay the legal representatives of that society ay soo baxaan. Dadka wakiilka sharciga ah ka ah dadkaa doorashada galay baa de ka soo baxa. Imika waxaan leenahay de inagu wakiilo sharciga oo mandate-kii shacbiga sita oo ina matela ayaynu leenahay. Wixii kuwaasi ay inoo gartaan ama ay galaan baa dee innagayna khuseeya. Waayahay, innagoo kuwaa leh ayaa la yidhi Xamar baa dad laga warsado, dowlad Soomaaliyeed baa la dhisay. Meanay seelayaal ahayn? Kolka leeya waa dowlad Jamhuuriyaddii Soomaaliya oo Somalilandna way ku jirtaa. It is false. Waa wax jira maaha.
Waayahay, waynu socon kama tegayno, waayo kama tegayno qodob baan
Waayo, dowladahan caalamkeyna dowladahan caalamkeena inaga taageera doorashadu, bal horta dee dowladdeenu ha weydiiso: war ma noo aqoonsantihin inaanu nahay wakiiladii shacbiga lasoo doortay? Mar hadday kuwaa yihiin, dee cid kale oo meel lagu yeedho oo gelaysa oo la odhanayo Somaliland bay wakiil ka yihiin ma jiro. Sidaa darteed dowladda Xamar ka dhisan waa dowlad koonfureed, waa dowlad koonfurtii Soomaaliya ah.
miyaanay ahayn wada hadallo?
Wax mandate, ee dhegeyso, wax mandate oo uu Xasan ka madaxweynaha iyo baarlamaankoodu ay u leeyihiin, wax mandate inay xukumaan Somaliland u leeyihiin, walaa hawadeeda, walaa dhagxaanteeda, walaa baddeeda ma jiro legally.
Miyaanay ahayn? Dhegeysta, aan wada hadal. Waayahay, waayo Guruje, waxaad ahayd raggii markii waddanka lasoo galay wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland inay wada galaan oo iyaku dabeetana wadahadallada ay ictiraafkii dad walaala oo Soomaaliyeed inay ku gudbaanoo sidaa lagu furo. Maxaad ku diidantay
Ma in wada hadal la galo?
wali wada hadal la galo
Annaga waxa weeye horta waxa weeyaan dadka horta dee horta laba state baynu kala nahay.
iyadoo laba state la kala yahay?
Beentan reer galbeedka ee ay leeyihiin waa Soomaaliyadii baanu u aqoonsanay, waxba kama jiraan adeer. Laba arrimood bay sidaa u leeyihiin, laba version baa jira oo laba aragtiyood baa dadka u qabaa. Mid waxa weeyaan inay dowladda badhelifa samaystaan oo maqaar saar ah oo Soomaaliya oo dhan ay ku magacaabaan oo ay khayraadkii ummaddan oo dhan ka saxeexdaan iyaguna gacan markaa taas, iyo in Soomaalidu ka hadho kayrkeed asaageeda Geeska Afrika, inay ka hadho Soomaalidoo muslimi oo midna dabranaato oo aan la aqoonsan, midna iyagu gacanta ku hayaan oo walaaqaan. Ayaa labada arrinba way jiraan oo waa la leeyahy. Laakiin sabab Somaliland dowladnimadeeda lagu hortaagan yahay oo sharciga caalamka ku taalla ama maslaxadda marka la leeyahay, mid baaba la yidhahdaa maslaxadda dee ummadday dagaal iyo bilaaya ka abuurmaya, wax ka abuurmaya ma jiro. Xeerka Afrikana waynu waafaqsannahay oo waa xuduudihiina isticmaalku inooga tegey. Nabadgelyada Etoobiya ku xidhan, nabadgelyada Kenya ku xidhan, ta Geeska Afrika ku xidhan, ta Soomaalidaa ku xidhan. Wuu degayaa geesku haddii Somaliland aqoonsado. Caalamkuna wuu ka nasanayaa colaado dambe oo ka abuurma, dimuqraadiyadduna way ka hirgelaysaa Geeska Afrika. Marka waxay u arkaan Soomaalida dad firfircoon, waxay u arkaan dad
Waayo, taasi waa tii gudaha, laakiin markaad eegto run ahaan markaynu ka warramayno ictiraafka qudheedu, waxaa jirta in loo dadaalo dowladihii kala dambeeyey. Markaynu soo qaadano ilaa tii Siilaanyo, waxaa guddi baa la sameeyey ictiraaf raadista oo Faysal ka mid ahaa, oo ka mid ahaa rag badan oo kale, Cawil ka mid ahaa, oo adna ay ka mid ahayd. Warqa calaa xibar bay noqdeen oo dadkaasi inay diblomaasiyadda, waayo dad loobina ayaa dunida jira oo loobin loobarista dowladda, laakiin kama hayno arrintaasi qudheedu.
dee lobbying baa la
Sideed u aragtaa?
Anigu waxaan u arkaa inaynaan weli arrimo waaweyn dibadda ka samaynayo gudaba. Dad ummadu way bannaan baxaan, jaaliyadaha way bannaan baxaan, qoraallaa la adeegsadaa, doodaa la galaa. Iminka waxaan anigu maqlayay baarlamaanka Ingiriiska dhowr goor baa lasoo hordhigay. Wuxun baa ka Ingiriiska wasiirka yimaadaa wuxun buu yidhahdaa aqoonsigoodu Afrika ku xidhan yihin. False. Maxaa Afrika ku xidhay annagoo qaxootiyeyna noo aqoonsan waayeen qaxootiye? Ma nimanka ma dowladaha Afrika, Etoobiya mooyaane mid kaloo qaxooti, macaa Jabuutidaa Soomaalida ihi noomay aqoonsan qaxooti. Markii lala dhacayay diyaaradaha iyo baaska way diideen inay noo aqoonsadaan qaxooti. Marka iyagoo dowlado aan dadkoodaba xuquuqdoodii u ogolayn, oo aan xorriyad talqowlkoodii u ogolayn, oo aan xorriyadoodii doorasho u ogolayn, in layna yidhahdo aqoonsigiina halkaasu yaallaa, waxba kama jiraan. Dowladda Ingiriisku way ku khaldan tahay, iyadaana xukunta markaad eegto influence garaysa dowladaha mandaqadaas oo dhan. Inuu ina yidhaahdo Afrika taga, no, ma yeelayno, Afrika tegi mayno. Ya waxaad ka hortaagantahay noo sheeg dowladnimadeeda de wey, maxaad ka hortaagantay? Waa dowladnimadeedu waa tadna siisay.
Wixii aanu wada dhisanay Soomaaliya wuu burburay. 20 something bay years ayay faasil ahayd.
Sideed u aragtaa?
Waxaa koonfur laga dhisayna waa dowlad koonfureed.
Taariikhda waad joogtay, maya, waad joogtay Guruje.
Maxaa dowladdii taliyaa?
Markii hore waxaa waktigu dadku garaadkoodu lama odhan karin walaalaheena Soomaaliya aan wada hadal la gallo oo inakoo Somaliland iyo Soomaaliya, laakiin maanta dowladdii Siira ayaa bilowday. Waxaa ka mid ahayd waxyaabaha lagu xasuusanaya maanta, laakiin taabagal maaha. Maxaad is leedahay waa qodobada?
Dee horta waxa weeye maaha in loo dhigo inaanu mustacmarad nahay hoos joogta Xamar. Mustacmarada inagu ma nihin dee. Laba dowladood oo isku darsadan markii hore ahay, wixii naga dhexeeyeyna wuu fashilmay. Sharciga caalamkuna wuxuu qorayaa cid kastoo bilateral treaty wada yeelatay, ujeeddadii loo sameeyey kolkay fashilanto waa burburtay bilateralkaas. Heshii bilateral agreementkaasi wuu fashilmay, way fashilantay midnimadayadii, dowladdii Soomaaliyeedna way fashilantay. Aayahayaga inaanu ka tashanna xaq ma u lahayn? Haa, waa dhisanay waxaygii, iyana waxoodii way dhisteen oo dee inkastoonay cagaada ku taagnayn waxoodii bay dhisteene, wax iyaga annaga noomay dhisin, waxna lamaanaan dhisan. Waxa weeye wadahadalku waaryaa maxaa inoo dana? Laba dowladood baynu kala neela, xorriyadku weydiisan maaye, xorriyadadna ima haysida anna kuma haye. Maxaa inoo danayn? Sidaynu wada noolanaa, sidaynu u wada dhaqannaa? Midnimadii iyagaa dilay oo waa tii burburtay, Soomaalinimadana ha dilina baa dee taalla meesha, wayanaan coloobin ee aan ahaana dad isku tiirsada oo walaala ah. Midhkaasoo qurun baa laga wada hadli karaa, laakiin xorriyadii sii de maaha ee aqoonsana ka baryi mayno. Dowladdu hadday iyaga been u aqoonsatay dee yeelkadoodii, hadday dunidu been ku aqoonsatay iyagay jirtaa. Annaga wax maandhigtoodu leeyihin dalkayga inay soo faragelin ma
Waa yahay, aan ka soo gudubno. Baarlamaanadii ugu horreeyey baad ahayd, duruufaad taagnaa waagaasi, inkastaynu qodobada bal waxyaabihii ugu badnaayee aad samayseen xilligaa iyo xilligii aad ahayd kun iyo muxuu ahaa 2000 muxuu ahaa
Anigu 1997 97-kii ilaa 2005-tii baan ahaa.
97-kii ee shantii baad ahayd.
Xeerarkan doorashooyinka iyo waxa u badan annaga.
Marka waxyaabaha bal ugu badane ee wakti adag bay ahayd, waxyaabaha ugu badane waagaa idinka hor yimiye iyo sidaa ku bilowdeen bal hadda ka sheekee.
Dee horta waxa weeyaan annagu markaanu nimi distoorkuna annagu nala dhashay, annaga golaha iyagu la bilaabma. Wixii distoorkaa xeerar uu baahnaa intii aanu wadi karaynay, weliba kuwii muhiimsanaa ee khuseynayay, hadday doorashooyinka tahay iyo haddii waxa ay tahay oo dhan, ma garanaysaa, ama aftidii hadday tahay distoorka loo qaadayo, dee xeerarkii muhiimka ahaa ee berigaa loo baahnaa waanu samayn, waanay adkaayeen. Bal matalan ka soo qaad axsaab baanu, xeerarka axsaabtaanu samaynay. Dalkuna saddex dastuurku wuxuu qoraya inaanu saddex xisbi wax ka badan yeelan. Bal saddexdii si aad ku soo saaraysa, dee annagaa hindistinoo nidhi doorashada dowladaha hoose ha lagu galo oo saddexda xisbi ha ka soo baxaan, soo garamaysid. Markaa waxa weeye xeerarkaasi dee qaar adag bay ahaayeen oo dee
Markaad halkaa marayso intaan qodobada kale u gelin, in iminka xisbiyada in la kordhiyo maxay kula tahay? Waayo mararka qaarkood dadweynihii waa la odaawno, qabyaalad baa laga dhehday. Marka in iminka xisbiyada aragti ahaan adiga waa ka shaksi ahaan, iminka sharci ma hayno, laakiinse sidaad u arkaysaa?
Anigu waxaan u arkayaa hor saddexda xisbi waxaa loogu talagalay inay qabyaaladda la dagaalamaan, in dadku isugu tago xisbiyo oo saddexdaa xisbiun dadku galo ayaa loogu talagalay, waanay wanaagsantay. Laakiin xisbiyada iyo dadkuba wayna qabyaaladda joojaan. Dastuurkuna qabyaaladda ma ogola, axsaabtuna waxaa saddexda looga dhigay in qabyaaladda lagaga baxo. Xisbiyada waa in laga mamnuuca qabyaaladda. Xeerarka dee marka la dhigo laguma daayo un sidaas, amendment baa lagu sameeyaa marka la arko grievanceska ama meelaha qaladaad ka soo baxay iyo meelaha booguhu ka yimaadeen. Dee waxa weeyaan in la kabaa. Baarlamaankan imika joogaa wuu arkaya in meeshii qabyaaladii soo gashay, in ma garanaysaa ay yara liigeen, in xisbiyadii qaar dictators bay iska noqdeen, qofuun iska leeyey ya oo aan dee ma garanaysaa sidii la doonayay dee inay dadka u sinaadaan aan ahayn. Marka annagu 2005-tii mar baanu isku daynay inuu xeerarka kaabno, laakiin waxaa nala dagaalamay madaxweynihii markaa joogo oo yidhi nagu guurtiina way nagu diiday, kaayaguu baasgareeyey golaha iyagii wakaladu.
Kuma
Daahir Riyaalo ahaa, wuu nagu diiday. Laakiin waxa weeye laga hadha maahee, baarlamaanka nimanku waa inuu improvement ku sameeya dee xeerarkii xisbiyada, oo xisbiyada si ay u noqdaan qaar si dimuqraatic ah yaa u shaqeeya oo kaadiriskiisa ka samaysta meel walba, gobol walba, degaan walba, oo kaadira yeesha, oo kaadiradu shirweynaha u soo dirtaan dad yaa in qabyaalad lagu qaybsano oo reer hebelowna intaa keen, reer hebelowna intaa keen, yaa ee gobol walba miisaankiisa Oo ergooyin ku soo dirto oo maxaan ku dhahay dadka iska sharaxaya ay doortaan kaadirada hoose ee aanay dooran golo dhexe. Ya dad registerida oo degmooyinka u jooga oo fiiga bixiya, ma garanaysaa, subscriptionka bixiya oo kaadh leh oo maalinta wax la dooranayana codayn kara, waa inuu xisbigu yeeshaa ya oo madaxdiisa saa ku dooran kara. Marka waxaa loo baahan yahay dee gedigii hore waxaynu ahayn dee yagleel waa u cusba, laakiin markaynu ku soconnay cillade waxay soo baxay dee inaynu hagaajinaa baa loo baahan yahay.
Waayo qodobada ilaa hadda carqaladda ahaa idinkuna aydaan matalan carqalad mahay dee aan weli la dhammaystirin, saami qaybsiga oo kale ayaa ka mid ahaa. Bal hadda nooga warran arrintaa.
Annagu saami qaybsiga waddan u dhignay berigii xeer caqiba leh ayaanu samaynay. Waxaana ku jirtay xeerkaa diiwaangelin gobol waliba dadkiisa codka bixinaya hal la galo. Marka la galo degmo walba, ma aha gobol oo qura, degmo walba dadka iska diiwaangeliyey ya marka tiradeeda la arko halkaa hala dhigo. Gobol walba tirada iska diiwaangelisay halkaa hala dhigo. Wixii dalka iska diiwaangeliyey halkaa hala dhigo. 82-ka kursaa ka dhexeeyo ma kala lehe, waa u dhexe, taa ha lagu qaybiyo baanu. Laakiin markaa waxay yidhaaheen dadki iyo madaxdii markaa joogtay, madaxweynihii jiray iyo xukuumaddiisii way dheeraysanayaan xukunka. Waxaanu war 6 bilood baa lagu dhammaynayaa, mid feera aan gallo oo dadka midna yuu 10,000 ku soo bixin, midna 2,000 ku soo bixine, kursiga dadka ha ka dhe, kuraastu dadka dhexa u noqotee, diiwaangelintaa degmo walba ha lagu siiyo, gobol ba ha la iska dayo, degmo waliba waxay xaq u leedahay hayso oo dadku ninkay la xisaabtamayaane wakiilka u noqonaya ha garto. Waa lanagu diiday xeerkii. Markaanu annagu laba tuuseerid ku ansaxnay labadayadii gole, maxkamadda sare madaxweynuhu gudbiyo si khalad ah oo been ah xeerkii u wareejiyey. Xeerkii dee wuu yaallaa. Iminkana waxaan leeyahay laba nabar mid hala yeelo, laba nabar ayuunbaa madaxweynaha aan leeyahay mid yeel. Xeerkii ninna ka axan maayo diiwaangelintii, wixii aan horey isu diiwaangelin iminka la diiwaangeliyo oo dabeetana dadku wuu u siman yahay. Walaab kuwa baallaha iyo kuwa laascano dee ha isdiiwaangeliyaan, hadday kuraas doonayaan ha isdiiwaangeliyaan, oo diiwaangelintaa cid waliba waxay ku hesho ha ku qaadato, taasoo dee doorashadii walba loo diiwaangelinayo inta la gaarayo tirakoob guud. Tirakoob guud kolka la gaaro way dhammaanaysaa oo gobol waliba intuu leeyahay waa la garanaya. Laakiin inta ka horeysa diiwaangelintaa waxaa lagu qaybsado mid waa aragti xaqa oon cidna u burinayn, tira isku midibana kursi helayso gobol walba. Taasi waa mid. Ta labaad waxaan leeyahay dowladnimaynu doonina, kursi dooni mayne. Labadaa beelood ee cawda, beeshaa beelaha Awdal yaalla iyo beelaha Sanaag Bari iyo Sool, ha loo dhiibo, ha la yidhaha soo qaybiya. Waan ogolay waxay keenaan cabashayay iman. Waxa weeyaan cunta cun iyo cun bay ku macaantayey. Iyagu ummaddaa reer Somaliland ee bari ilaa galbeed taalla 82-kaa kursi siday ugu soo qaybinayaan waan ku kalsoonahay ee madaxweynuhu ha u dhiib oo iyaga soo qaybiya, ha yidhaaho muddo ha u qabto, ha yidhaaho ku keena. Taasina waa feershanka aragtida labaad in anigu qabo. Labada aragtood baa qaba in diiwaangelin lagu qaybsado iyo in beelaha cabanayo loo dhiibo, la yidhaha macaa kuwa la yaso wax soo qaybiya oo si wax loo doorto keena oo wax lagu qaybiyo. Waaye taasi waa mid, taasina waa taa. Golaha guurtidaa yimi. Golaha guurtidu isagu waa gole heer gobol buu isagu noqonaya. Waxaan leeyahay isaga lama kala badsado, lixda gobol waa isleekaanayaan, lixda gobol tiro isleeg bay yeelanayaan. Gobol badan iyo gobol tiro yar waa la islu leekaysiinaya, laakiin shardi baa lagu xidhaya. Liis baa saddex xisbi mid waliba keenaya. Liiskaa waxaa shardi looga dhigaya in beelaha la yeestaa ku jiraan, in dumarku ku jiro, in beelaha gobolka dego dhami ku jiro. Liiskaa kolkuu keeno ee saddexdii liis la keeno, liiska badiyo doorashada ayaa soo baxayo wixiiba ku wada jiraan.
Waa ra'yigaaga adiga.
Aniga ra'yigayga wey, si aan beel yarina u hadhin, si aan kuwa la yasaa u hadhin, si aan dumar uga maqnaanin, saddexdaa liisay soo qorteen ee shuruudda lagu keenay, gobol walba xisbiga badiya ayuunbaa soo qaadanaya intiiba. Sidaasuu isaguna noqonaya. Laakiin meesha qabyaalad lama keeni karo. Dastuurkuna ma ogola, ummadduna ma ogola, ilaahayna ma ogola. Qabyaalad meesha ka saar, ya aan qabyaaladda ka baxno, si beel yar iyo beel weyn iyo cid waliba uga muuqato meesha, dadkiina isu leekaysiisto. Waa in saddexdaa liis kii badiya, saddexdaa liisee cid waliba ku jirto, ya beel badan, beel yar, gobolka waxa degoo dhami macaa dadka la haybsooco, haweenka kulli ay ku wada jiraan, Marka saddexdaa leys la keeno, gobolkii markay ku tartamaan, ka badiya ha wada qaata leyskiisa ha soo baxo.
Wa hagaag, markaynu eegno dhinaca kale, aduu xisbiga Kulmiya ayaad ka tirsan tahay, muddo badan aad ahayd. Madaxweyne Muuse Biixi magacaabistiisan muddada sideed u aragtaa, bal aragti ahaan iyo ilaa hadda wixii uu qabtay?
Horta ilaa hadda wuxuu qabtay anigu inuu dariiq toosan ku taagayaan qabaa. Anigu markaan arrimaha eego, haddaan ka eego qalloocyadii hore berigii hore la sameeyey, dee qaarna waxbuu ka qabtoo dhul la boobay iyo kii dekeda iyo wixii waa la soo celiyey. Siyaasadda dibadda haddaan eego, aad baa laynoogu soo qulqulaa imaka, oo waxaa taa kaaga muuqanaysa in xidhiidhku uu wanaagsan yahay, uu badan yahay. Ya inuu xidhiidhku wanaagsan yahay, uu badan yahay, right. Haddaad eegto dee shaqaale iyo meesha musuq badan baa ku jiray, dad badan oo shaqaale ahayn baa buuxa, lacaga la iska qaadanayay baa badnaa. Way soo bixi doontaa. Dadna waa shaqalaayay, dadna dadaan shaqaynina lacag baa lagu qaataa. Waa qalad. Tallaabo wanaagsan bay taana ka qaateen. Anugu ilaa imaka horta ilaa horta dowladdu sanad ay jirto ama sanad iyo badh ama laba in la dhaliilo maaha, waa in la eegaa.
Waayo madaxweynuhu
Magacaabistana waxaan kaa idhi, waxaa la yidhahdaa beelahii qaar baa ku badanaya. Anugu beelaha ma aaminsani. Anugu waxaan qabaa cid wax qaban, ciddan la soo doortay hadday walaala yihiin, beel iska daayo, haddii dad walaala ay yihiin oo adeeran waa muwaadiniin ay wax qaban karayaan oo ay waddankooda wax u qaban karayaan, it's alright, waa sax, waa sax. Ninku cidduu u arko ilaa xil baa la saaray inay wax qaban karayso ha lagu eego. Marka bacda 2 sanood la joogo, geedigii miyuu gaabinayaa, miyuu dheeraynayaa, miyuu qalloocday, miyuu toosan yahay, ma wahdigii waddadiiba ku dhacay, ma wadiiquu marayaa? Dee markaasaa la qiimayn karaa oo la odhan karaa wixii toosinaa loo la gudbin karaa iyo dhaliila, ma garanaysaa? Laakiin iyadoon kursigiiba fadhiisan, dee horta waxay la tahay taasi waa xaasidnimo. Horta waxa weeyaan ha lagu eego.
Waayahay, qodobo wuxuu la kulmay matalan sicir bararka, guddiyana uu soo saaray. Ilaa hadda inkastoy muddo yar tahay, haddana sicir bararkii wuu sii socdaa. Aragtida waxaad ka qabtaa?
Horta sicir bararku anigu waxaan u qabaa, anigu sicir bararka waxaan u qabaa horta waxa weeyaan baaca mushtarkuba waa demand and supply. Wixii demandku hadduu bato, doonistu wixii la doonaya, supply-gii wixii suuqa siduu u soo geli dhow yaraado, uu qaaligarooba, soo maaha? Ya dowladdii hore ee xukuumaddii hore jirtay si uu ku yaraadayba supply-gii uu iman soo gelayay bahalkii hadduu xitaa sidiisii doolarkii suuqa soo gelayay, ya doolarkii suuqa soo gelayoo ka imanaya ama xoolaha ama ka imanayay, dee maxaan ku dhahday, dee dowladdu oo sarrifta keeda markay mushaharka iyo dee magaranaysa, doolarku wuu soo galaa dowladdaba, ya suuqa way ku soo celin kara, way ku soo celisaa, ma garanaysa?
Waa wixii la dalbanayey.
Ama ha ku yimaado hay'adaha ama ha ku yimaado dadka xawaaladaha soo diraya, bahalku suuqa wuu soo galaa, waana loo baahdaayo. Dee ganacsatadaasi waxay wax ku keentaa waa isaga, ma garanaysaa? Right. Markaa beeshii doonis fara badan baa doolarkii soo gashay, doonis fara badan oo tii hore ka badan ayaa soo gashay. Suuqii doolarka soo gelina wuu yaraado, xoolihii way istaageen, ma fahmaysaa? Horta xagga xoolihii iyo doolarka soo bitaaci jiray way istaageen. Kolkaa waxa weeye mashkiladdu kol hadday inta labadii ay kala badan yihiin ee doolarkii suuqa soo gelayna yaryahay, baahidii doolarka loo qabay suuqa laga doonayana ay badan tahay, qaaligaa laga bixi maayo. Markaa xalku waxa weeye in ama haddii wixii doolarkii suuqa lagu soo daayo, ya oo doolarkii suuqa soo galo oo sidii uu soo geli lahaa falowgeed la qabto, ama dhimankii baahidii doolarka loo qabay iyo ciddii qaadanaysay wixii unnecessary la yareeyo, wixii unnecessary ee aan, ma garanaysaa? Bahalkuna haddii amar la siiyo horta wuu kaga sii daraa. Marketka amar lama siiyo, action baa la geliyaa. Action aan laba ogeyn oo hoosa ayaa la geliyaa. Matalan beryihii hore baanka dhexe markuu arkay inuu sinti ka caayaba, suuq wuu kusii deyn jiray, wuu kusii deyn jiray kula suuq. Markaasaa mid walba de kii sariflaha iyo kolka laga iibsan waayo doolarkii shalay soo galay, yaa maanta markaad u geyso wuxuu kula toombo hoos u dhigay, wuxuu kuleeyahay waa intaa, ya ila kii hor u hayaa. Ya Ma garanaysaa? Kolkaa waxa weeyaan si tartiiba baalkuna uma baahna in amar la siiyo.
Waayahay, haddaynu ka baxno baarlamaanka ku soo noqonaynaa. Baarlamaanadiina inta badan waxaa lagu dooran jiray matalan dee waa beel ahaa. Marka bal mustaqbalka sideed u arki lahayd deegaanka iyo in xisbiyadii ay xoog noqdaan oo dabeeto qofkii uu hadhowto ninkii baarlamaanka ahaa beeshii aanay la xisaabtane uu xisbigu uu kriteriyadiisii uu ku soo doortay inuu dadka wax ugu taray, sideed u arki lahayd bal in lagu doorto mustaqbalka?
Horta waxa weeyaan xisbiyadeeni waxba ka khaldan. Xisbiyadeeni reeraha xukumaya imaka. Imaka haddaad eegto dadka doonaya inay isu sharaxaan oo dhan ardaayaa soo wada sharaxday, soo ma? Ardaayaa dee mid waliba ardaa buu leeyahay, candidate baan ka ahay, xisbiba kama aha. Hadda xisbiba muu weli gaadhin. Musharaxii waxaa soo samaynaya reer, dee reerkaasi waa khalad. Xisbigiina wuxuu leeyahay codaasa shido kii buu qaadanaya ardaagu u keenay. Arrintaa waa in la bedelaa. Xisbigu kaadirin buu leeyahay, kuu u gartay isagu ee kaadira ee ku firfircoon ee wax fahmaya dee inuu sharaxaa wey, inuu ama hala yeelo ama hala diiday. Laakiin in la yidhaahdo ardaagii oo keen, markaa waxa weeyaan baarlamaankiiba uu baabaa. Imaka soo rag ma fadhiyo ya maxaa baarlamaankii inooga xumaada? Maxaa baarlamaanka loo canaanayaa loo leeyahay? Wuxuu yihi nin waliba wuxuu ogyahay ardaagu ka soo baxay in jilibku isagu ahaa mooye jilibkii kale israxan yahay oo la leeyahay annagu sanadkii hore siinay, annagaa sanadka leh. Nin waliba isagoo halkaa joogu dhacay, dee nin waliba uu shaqaysanaya kolkaa ilan suu ila wuxuma yaalaan. Ninku wuxuu tabcanayaa mar labaad ha lagu doorto, mar saddexaad ha lagu doorto, taariikh ha kaa hadho. Tii ma jirto kolka qabiilkii soo galay. Waxaa la leeyahay reer jicsinow, reer idinkaa maanta haystay, annaguna haddaan reer maraanay maantaanu leenahay.
Waayahay, ninkii MP-ga ahaa ee baarlamaanka ahaa,
Marka waxaa weeya ninkii MP-ga ahaa kolka aanu cid damboo dooranaysaba ogeyn heedhade dee waxba shaqayn maayo.
Waayahay, waxyaabaha waxaa ka mid a matalan qofka baarlamaanka ee mudanahe la doortaa meeshii laga soo doortay waxa weeyaan wuu la xidhiidhaa, baahidoodu ka hadlaa isaga ayaa, laakiin iminka ma arrimahaasi ma dhacdo.
Dee maxay dhacdaa? Wuu dhacaybe. Ma ninkay ride muxuu ardaa hadlaa?
Maya, xataa intuu ku jiro weli meeshii laga soo doortay
War meesha qabyaaladoo ka baxay imaka waxaan ku soo adigu reer ma tihid haadhade. Hadduu nin idinkaga jiro jilibku ahaa mooyaane jilibkii kalaa imaka diyaara umaba taalla isaga inuu meeshii imaka la sharaxa. Marka ninkii dee waxa weeyaan berigii horena xoolaa ka baxay, dee waa wax urun ururso, wax urursi bay ku jiraan ee kuma jiraan sharax dambe iyo hadal dambe toona kuma jiraan, cidna u hadli maayaan.
Way maxaad ku talin lahayd bal ilaa
Waxaan ku talin lahaa ha laga daaya ardaayadan iyo balaayadanoo ragga wixii wax qabtay ummaddu hala xisaabtato, xisbigina hala xisaabtamo.
waxaan dadweynaha wada xilli ma wadaan iyo kuwa dadweynaha sheegaysa.
Dee dadweynaha haddaad adigu waddadii u banayso way marayaan, haddaad si waddadii xidho yaa oo xisbiga xidho oo xisbiga xidho oo xisbiga ragga shaqaynaya soo sharaxo, raggii iska seexdayna ka tago, yaa markaasay dee arrintu noqonaysaa nin walba shaqaysada ha lagu sharxay. Nin walba shaqee oo ismuuji oo qarankii u shaqee oo xisbiga mabaadidiisii u shaqee oo meeshii lagaa soo doortay iyo dadkii codka ku siiyey u shaqee. Kolkaasuu ninku isu dhisaya. Laakiin imaka meeluu isu dhisaa ma taaladee. Daadku qaatay imakaba iyagoo fadhiya daadku qaatay way iska sii joogaanuni. Ma fahmaysa? Waddo xun baa la maray oo reernimo iyo balaajini ah. Sidaana baarlamaan nagu shaqayn kari maayo. Baarlamaan kuu shaqeeyaa sidaa ku iman maayo.
Way kuwii deegaanada iyo baarlamaan iyo kuwii
Ha laga daaya ardayda. Mid waliba jilib buu ka soo baxo, jilib kaloo la walaalabaa meeshii sugaya waa la mid. Waa kuwa dee guncsanaya shaqaysanaya lafahooday u shaqaysanayaan, ummaddii dooratay u shaqayn maayaan.
Waa hagaag. Guruje, waxaad ka mid tahay iminka, inkastoo siyaasadda guud aynaan u socon inaynu ka hadalno matalan cudurkan ka hortagga AIDS-ka, markaa quleeda bal ka waran arrimaha.
Horta cudurkan HIV AIDSka annagu markii aanu xilka qabanay 1.2 buu marayay, ya 1.2%. Ma fahmaysa? Ilaahay idinkii horta si wanaagsan baanu u wadno. Imika wuxuu marayaa wax yar 0.7 ya ayuu marayaa. Dadku aad buu feejigeystay, aad buu waxyaabihii lagu qaadiyay uga feejigeystay, laakiin weli ma dhammo arrimuhu. Waxa meeshii mashkelada dadka bahalka la nool waxaa loo baahan yahay xanuunka dadka la nool si iyaguna ummaddoodii ay uga mid ahaadaan oo inta koorka laga daayo.
Mashkiladda ugu weyne maantayna haysata waxa weeyaan dadkii waa la takoorayay, dadkii carruurtoodii baa iskuuladii laga eriyey, olonay aabihii baa qaba AIDS ama hooyadii, shaqadii baa laga eriyey. Soo garamaysa, meel baan laga kiraynay oo aqalka iska reeyeen baa riji la marinay aqalka galaan meesha sidii hadda waxaana laguma kala qaado. Waxaasina waxa weeyaan waa annagu
Waayo wacyigelin idinku intee wacyigelin eeg dadweynuhu wuxuu u baahan yahay in la wacyigeliyo, sideebaa kaalinta sideebaa uga wacyigelisaan?
aad kolba dee kolba sida waxaa la yidhi kolba waxaa la yidhi taagtaadaa la tallaabsadaaye. Annagu tamartayada iyo taagtayada waanu tallaabsanayn, iminkana waxaa noo qorshaysan inuu kordhinaa oo annaka iyo qolo wadaadaayo inaanu iskaashanno oo aanu xaafad walba iyo degmo walba tagno oo aanu dadkaa xuquuqdooda u hadallo oo nahno war dadkaa ha laga daayo gardarrada, war sida laga qaada ha la iska ilaaliyo, sida loo kala qaadaa waa labada dhiig oo iskala dhiig buka iyo dhiig caafimaad qaba la isku shuba ama isgaadha ama galma isku gaadha ya, laakiin laguma kala qaadayo. De qof aqal galay oo halkaa iska hurda haddaad saxatona laga qaadi maayo, marihiisa haddaad xidhatana laga qaadi maayo, haddaad wax la cunto laga qaadi maayo. Ya takoorka dadkan ha laga daayo. Waxaa kaloonu leenahay waxa la taro. Waar waxaanu leenahay dadka halkaa ku buka qolo waxa wax siisaa oo lagu soo yara hagaaja wixii Ilaahay meelaha ka keeno, maxaan ku leeyahay qolo la yidhaahdo tala wadaag. Waxaanu leenahay dadka tijaarta ee wax haysto sekada idinku waajibtay xaq bay u leeyihin dadkaasi inay wax ka siisaan. Sekada idinku waajibtay dadka xanuunkaa la noolee fuqarada ah ee caruurtaa yaryar ee mid waalidkeed bahalku dilay ama labadiiba ka dilay ya ee halkaa joogtay iyaga caafimaad qaba ee qoladaasi wax siiso, waa lagu hagaajiya tala wadaag oo ugu dhiiba, ha loo siiyo raashin iyo waxay cunaan iyo waxay ku baahi baxaan.
Waayo siyaasaddiina maxaa ka mid a idinka matala mustaqbalka, qorshaha mustaqbalka?
Annaga siyaasaddeeda mustaqbalka horta waxaa naga yaraa waxa weeyaan adduunkuna awel wuu macaawinu ka geysan jiray, imika macaawinadu waa iska soo gabaabsi. Dal walba ha isku filaadaa la leeyahay sanadkan imika soo socda 19ku markuu dhammaado, dal walba ha isku filaadaa la leeyahay ama kale barhkiisaba kolka la gaadho. Kolkaa waxa weeye dawadii bay dana siin jireen, ma garanaysa, dawada iyo ayay na siin jireen dadka buka la siiyey dee joogtada ehe maalin walba la siiyo. Kolkaa waxaanu annaga qorshaha iyaga ah sidaynu isugu filaan lahayn yaa inaynu qorshaheedii gallo, adduunku faragelintii wuu kala baxayaa wax tari jiray. Waxa weeye inaynu u feejigeysano inaynu by 2019 ya wixii ka dambeeya inagu isku filaano oo dawadeeni u iibino dadka, ya dadkeenina aynu u bislayno inay maalqabeennadu.
Waayo dawooyinkaasi kaalintee bay ka qaataan bal inay qofka
Dee waxa weeyaan qofki waa caadi, qofki waxaa la horta AIDS waxaa la yidhahdaa qofku markuu xanuunkaa la yidhaha AIDS. Imanka dadkan aan leenahay waa xanuunkay la nool yihiin, waxa weeyaan HIV, virus HIV la yidhaha baa jidhkooda ku jirta oo maxaan ku dhahay seliskii difaaca ee jidhka burburiya. Marka qofka laga burburiyo seliskaa ayuu xanuunka sugta in yar isug xanuunkii ma qabaan.
waa hagaag, waa hagaag. Aad iyo aad iyo aad ayaad umahadsan tahay. Barnaamijyo waktigii barnaamijka lagu soo gabaagabay waxaanu kuu samayn doonaa barnaamijyo gaara oo aanu si gaara kaaga wareysanayno haddii la idhaha Yuusuf. Kaasi waxa uu ahaa Yuusuf Nuur Maxamed Guruje oo ka mid ahaa aqoon-yahanada iyo baarlamaankii hore, iminkana ka mid a guddida qaranka ee AIDS-ka. Toddobaadka iyo barnaamijkeenii milicsiga siyaasiga intaasi ayaan kusoo gabagabayna. Taniya intaanu ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Aad iyo aad umahadsan tahay waktigaaga dheer.
Mahadsantihin.